Xoolahaasi maalinta ciidda aynu qalanano waa nicmo Ilaahayna siiyey, waa deeqaha Ilahay bay ka mid yihiin, shukriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxyaaba aynu ku gudananay ka mid yihiin. Xoolahaasi marka waa bahiimatul ancaam, maalinta ciidda la gowracaya, Ilahay baana tabaaraka wa tacaala loogu dhowaanaya oo lagu caabudaya. Waxay ka mid yihiin shacaa'irta islaamka iyo muuqaalka waaweyn ee diinta islaamku ay iska leedahay. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado. Ma habboona qofkii karaya maalintaasi inuu wax qalo inuu ka tago. Xadiis aimada barhkood ay xasaniyeen ayaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: qofka awood u leh inuu wax qalo deetana aan qalaynin iyo garoomada iyada noogu imanin. Xukunkeedu ma waajibba mise waa sunne? Mashruuciyadeeda inay diinta ka mid tahay oo sida aynu sheegnay ay shacaa'irta ka mid tahay oo waxyaabaha wanaagsan ay ka mid tahay waa la isku waafaqsan yahay, laakiin darajadee bay gelaysaa? Jamaahiirta culimadu waxay ku tegeen inay gelayso darajada sunnaha, weliba sunno mu'akada inay noqonayso aada u fiican. Aimada barhkoodna waxay ku tegeen sida Abu Xaniifa iyo rag kaloo ku waafaqay iyo Maalikiyada qaar ka mid ihiina inay waajib noqonayso, iyagoo xadiidkaa daliishanayo le rasuulka calayh isalaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofkii awood lihi odxiyana aan ku talagelin iyuu naga imanin garoomadayada. Waktiga la gowracayo odxiyadaasi ay mashruuca tahay waa maalinta ciidda oo berri toole ka bilaabmaya. Marka waxay mashruuc noqonaysaa maalinta ciidda iyo maalinta ku xigta iyo maalinta ku xigta iyo maalinta kusii xigta. Afartaa maalmoodba waa mashruuc. Waxaa laga yaabaa dadku inta badan waxay aada ugu baraarugsan yihiin un maalinta ciidda, laakiin maalinta ciiddana waa mashruuc. Salaada ciidda marka laga baxo in la gowraco iyo wixii ka dambeeya ilaa maalinta 13aad laga gaaraya casarkeega, habeen iyo maalin, qofkii habeenkii gowraca iyo qofkii maalintii gowracaba waa mashruuc weeye. Waktigeeduna markaa kaasuu noqonaya. Qofkii markaa maadaama aynu nidhi inuu la yimaad baa fiican, ma amaahan karaayo, dayn ma ku qaadan karaa? Laba weji bay yeelanaysaa. Haddii ay tahay in bisha waxay u soo dhacayaan qofkii ama mushaharkiisii ama waxyaabo kale ama hadbad wuxuu doonaha qaatay, wax bisha usoo dhacayo bisha la sugaya haddii ay jirto, ciiddiina ay bishii ka soo horrayso, waa sii amaahan karaa. Haddii laakiin aan wax bisha u imanayaa jirin oo awooddiisuba intan ay tahay, waxba lagu kalifi maayo inuu sii amaahdo, uu xoola amaaha qaato lagu kalifi maayo. Maadaama ay mashruuc tahay qofkii inuu xoolahaasi odxiyada qalo, waxaa rasuulku calayh isalaatu wasalaam inoo tilmaamo ku yaalla Saxiixu Muslimka iyo keyrkiiba, qofku maalintuu odxiyo niyeysto laga bilaabo ilaa maalinta odxiyadaasi au qalayo jidhkiisa inaan waxba ka goynin. Oo tusaale ahaan waxaad doonaysaa inaad odxiyaysato, 10kii bishuna way kuu soo galeen, 10kaa bisha jidhkaaga waxba kama goynaysid, timahana ma xiirasid, ciddiyahana ma gurasid, sidaadaasaad baaqi ku ahaanaysaa ilaa inta odxiyadaadaasi aad niyeysatay aad qalayso. Odxiyadu neefku yuu diyaar ahaanin, laakiin niyadaadu diyaar ku yaho, waxaad is leedahay odxiyadu markay gaadho neef qal. Mar hadday niyadaada soo gashay, maalinta ay niyadaada soo gashay laga bilaabo wixii ka dambeeya ilaa intaad gowracayso waa inaad waxba jirkaaga ka goynin. Haddii markaa 10kan soo gelin aad niyooto, 10kaa maalmood waxay noqonaysaa jirkaaga waxba kama goynaysa. Haddii aanad waxbaba haynin, adigoo 5 maalmood ay iska soo wareegeen, ama 10kii maalintiis toddobaadba la marayo, ama maalintii sideed la marayo, ama maantoo kaleba la marayo, haddii Ilaahay wax ku soo geliyo ood odxiyo niyeysato, markaaad niyeysatay unbay ka bilaabmaysaa inaanad jirkaaga waxba ka goynin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka odxiyaysanaya ee odxiyo niyeysan, 10kii bisha Dilxijina usoo galeen, jirhkiisa waxba yuu ka qabanin, sidiisaa baaqiha ku ahaado. Waxay culimmada muslimiintu leeyihiin waxaa looga jeedaa dadka xajka tegayba intaay hadyigooda qalayaan jirhkooda waxba kama gooyaan. Adiguna inaad shabahdo oo aad u ekaato meelaha barhkood oo jirhkaaga waxba aanad ka goynin ilaa inta hadyigaaga iyo xoolahaagaasi aad qalaso, waana sidaada baaqi ku ahaato. Culimada barhkood oo cillado kala sheegayna way jiraan.
Sidaasina waxay u taallaa qofka niyeysan odxiyada inuu qalo, laakiin ma saamaynayso bay leeyihiin dumarka iyo carruurta. Oo adigu haddaad niyeysantood reerkii mas-uul ka tahay, dumarka iyo carruurta ma saamaynayso, iyagu waanay xiiran karaan, ciddahana way guri karaan. Hadday gabadha lafteedii ay odxiyada niyeysantoo iyadoo ay xoolaheeda ka bixinayso, iyadana sidii oo kale timihii iyo ciddihiiba way daynaysaa. Mana waa qofka hawsha fulinaya ee neefkaasi la qalaya ka mas-uula ee hawsha odxiyada fulinaya, hawshaasi u taalla. Odxiyada maadaama aynu tilmaannay, maxaa manciya ama maxaa diida ama neefka lagu odxaysanaya waa neef sidee u eg? Waxay leeyihin culimada muslimiintu waxaa lagu odxiyaysanayaa waa bahiimatul ancaam. Bahiimatul ancaamna waa geela iyo lo'da iyo adhiga, saddexdaa wey. Saddexdaasa waxaa la isku dhahaa bahiimatul ancaam. Saddexdaas waxaa laga yaabaa nuucyo kala duwan inay sii kala yeeshaan oo waddamada ay ku nool yihiin iyo meelaha ay ku dhaqmaan inay ku kala duwanaadaan baa laga yaabaa. Siday doonaan ku kala duwanaadaane, mar haddii ay magacaasi leeyihiin, geel iyo lo iyo adhi waa bahiimatul ancaam, odxiyada way gelayaan. Neefkaasi odxiyada gelaya waxaa looga baahan yahay waxyaabo inuu ka madhnaado. Afar shay oo xadiidka rasuulku sheegay calayh isalaatu wasalaam, culimada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin. Qodobka koowaad waxa weeye neefkaasi inaanu xanuunsanayn, xanuun inuu xanuunsanaya ay cad tahay. Ana neefku waa yaro xanuunsanaya, laakiin xanuunkiisu waa ku qarsoon yahay, kaasi waa gelaya. Laakiin neefkan waa xanuunsanaya, xanuunkiisuna waa cad yahay, waa la wada arkaya inuu xanuunsanayo, neefkaasi odxiyo geli maayo. Neefka cawarta le isha wax ka qaba, ishaasina wax ka qabaana ay cad tahay, isna odxiyo geli maayo. Neefka dhutinaya, dhutiskiisuna cad yahay, isna odxiyada geli maayo. Neefka weyda ee itaalka daran ee ama gaboobay ama sida kaleba u weydoobay ee itaalka daran lihiina odxiyada geli maayo. Xadiidka rasuulka calayh isalaatu wasalaam ahlu sunanku ay wariyeen ayaa sidaa sheegaya. Afartaa xadiidku sheegay wixii ka hooseeyaana isna waa la isku waafaqsan yaho, geli maayo. Oo neefku wuu xanuunsanayaa baa la yidhi, xanuunkiisuna wuu cad yahay, xanuunkiisuba waa ama waa cadho oo jirhkiisii baa googo-ay ama dhibaato kalaba haysato, hilbihiisii qaybo badan baa maqan, xanuunkiisii marka waa sii xaddaaf. Neefka cawartale la yidhi geli maayo. Waxaa isaguna kasii awleysan neefka ishala ama labada indhoodba beelay, isna odxiyo geli maayo. Neefka dhutinaya baa la yidhi, ka lugtiiba ay go-an tahay ama jeenigiiba go-an yahay, isna waa kasii awleysay oo odxiyo geli maayo. Neefka itaalka daran, itaal darradiisina ay muuqato, dhuuxaan lahayn, isna geli maayo. Afartaasi waa la isku waafaqsan yahay. Afartaa wixii kasii liitana iyadana waa la isku waafaqsan yahay. Waxyaabaha la isku khilaafay waxaa ka mid ah afartaasi wixii kasoo sarreeya. Neefkii dhegtiiba wax ka go-an yihiin ama dhegtii baa go-an ama dilaacsan, neefka ilkuhu wax ka qabaa, geesuhu wax ka qabaa, jidhkiisa meel kale wax ka qabaa, wax nuqsaana oo laakiin hilibkiisii wax badan aan yeelayn baa ka muuqda. Ilaa masaa'il ay 30 gaadhsiiyaan masalo waa isku khilaafaan, ma ku gelayaa neefkii mise ku geli maayo? Saxiixuna wallahu aclam waxay u dhowdahay in la yidhaaho maca karaahiya waa gelayaa neefkii haddaan hilbihiisii wax badani ka maqnayn, iyadoo karaahiya ay tahay buu gelayaa. Laakiin waxaa fiican neefku mar kasta oo ceebsaliin au noqdo ayuu kasii wanaagsan yahay. Mar kastuu bilaa ceeb noqdo waa neefka ugu wanaagsan, mar kastoo bilaa ceeb au noqdo waa neefka ugu fiican. Waxay culimada muslimiintu isweydiiyaan neefka hadduu rimo yahay oo kale, hadduu rimo yahay oo ilma calooshiisa ku jiro ma gelaya udxiyada? Waa masalo ay isku khilaafaan. Culimada barhkood waxay dhahaan waa gelaya, culimada barhkoodna waxay leeyihin ma gelaya. Hadduu dhalo, waad soo iibsatay, waad keensatay, wuu dhalay, neefka weyn iyo ka yarba waa la gowracaya, maadaama intuu rimanaa odxiyaad ugu tala gashay. Laakiin marka horeba in loo qastiyo neef irmaan oo caanale ma bannaan tahay? Iyadana waa masalo culimada barhkood ay diidaan oo idhahaan neefka isagoo caanale loo qastii maayo. Wankii la tumay isagu waxba dhib ma laha, waa gelayaa wanka la tumay.
Neefka Ilaahay baridii ay ka go-an tahay ama awrka kuruskii ka go-an yahay ama dibiga tuurta ay ka go-an tahay, kuwaasoo kalena culimada badankeedu waxay qabaan ma gelayaan, hilbihii qayb baa maqan. Masaa-isha culimadu isweydiiyaan waxaa ka mid a neefkii waad soo iibsatay, odxiyadiina waad ugu tala gashay, wuu ceeboobay. Wuu ceeboobay macnaheedu waxay noqonaysaa ceebtii laga hadlaya wax ka mid uu yeeshay. Oo waxaa dhici karta in gaadhiga marka laga dejinayo intuu lugta meel la galo, adoo soo iibsado ugu talagalay inuu jabo, oo berri qalbaad is leedahay maantaad keentay inuu maanta jabaa dhici karta. Aroortii markaad gawrac islahayd inuu jabaa dhici karta. Waxaa laga yaabaa inuu markaad legdasay intuu kaa baxsaday galgasho, deetana mididu waa isha ay ka gashaa dhici karto, ishiisaa uu ku beero. Markaa neefkii markaad ugu tala gashay odxiyadii ayuu ceeboobay, odxiyo ma gelaya? Waxay leeyihin culimadu haddii adigu aanad xadgudub ku samaynin oo ceebtani adigu xadgudub aad u geysatay iyo gaabin adigu aad samaysay, labadaa midna haddaanu ceebtaa ku keenin, odxiyada waa gelaya. Haddaad laakiin adigu sababto oo adigu aad sabab u noqoto neefka inuu ceeboobo, geli maayo, inaad beddeshay noqonaysa. Masaa-isha culimadu isweydiiyaan waxaa ka mid a adiga iyo qof kale ayaa laba neef soo kala iibsaday, qofba neef buu niyoodo, kanaan leehay buu yidhi, hadhow way isku khaldameen, way isweydaarteen, waxba dhib ma laha, kii ku raacay unbaad qalasaa oo kaasaa kuugu filan odxiyada oo kaasaad ku odxiyaysanaysaa. Waxyaabaha markaa loo baahanya waxaa ka mid a shuruud ayay leedahay odxiyadu. Waxaa ka mid a inay xoolahaasi aynu soo tilmaanay tahay, waa inay geel tahay ama lo ama adhi. Xayawaanka kale, digaag inaad soo urursato tira waan ku odxiyaysanaya, ama soo urursato xayawaan dibadgaleen oo kale oo tira waan ku odxiyaysanaya, ama dee ama kalluun ama hilib suuqa yaalla intood iibisaa tidhaahdo odxiyadii baan u niyoonayaa, odxiyo ma gelaya. Dhiigga daadashadiisaa loo qasdiyaya. Xayawaanada kalena inaanay bahiimatul ancaam ahayn bay ku gelaya, inaanay bahiimatul ancaam aanay ahayn ayaa keenaysa inay geli waayaan. Bahiimatul ancaam sida u kala fadli badan tahay? Waxay leeyihin culimada muslimiintu geelaa ugu fadli badan, lo-daa ku xigta, adhiga. Culimada barhkooda yidhi maya, adhigaa ugu fadli badan oo isagaa qoys ku fillaanayana way jiraan. Neefka adhigii hal qoys buu ku fillaanaya, neefka geelihiina toddoba qoys, neefka looda ahna toddoba qoys. Marka hadduu ishin yahay geel ama adhi, toddoba qoys baa wadaagi kara. Hadduu laakiin adhi yahay, hal qoys baa wadaagaya. Ninka laba xaas leh ama saddex xaas leh ama afar xaas leh, ma waxaa laga rabaa afar odxiyo oo afarta reer oo kala geeya, mise mid baa ku filan? Mid baa ku filan. Waayo rasuulka calayh isalaatu wasalaam waxaa timiday inuu sac qalay, deetana dumarkiisa oo sagaal way guri ahaa sacaasi inuu ku filaaday. Shardiga labaad ee looga baahan yahay wuxuu yahay waa inay da'dii looga baahnaa gaadhay neefka aad ku odxiyaysanaysaa. Neefka adhiga ah, gaar ahaan idaha, waxaa laga doonayaa inuu sanad gaadho. Culimada barhkood oo yidhi 6 bilood iyo wixii ka badanna way jiraan, oo 6 bilood iyo wax ka badan hadduu iyo ilka dhacsaday waxay noqonaysaa waa lagu odxiyaysan karaa. Culimadu yidhi way jiraan idaha. Sanad waa inuu gaadho. Riyaha iyo lo'da waa inay 2 sano u dhammaadaan neefka aad ku odxiyaysanayso. Geela marka waxaa looga baahan yahay 5 sano inay u dhammaadeen neefka geelaad ku odxiyaysanayso. Shuruudda waxaa ka mid ah cuyuubtaasi iyo ceebaha aynu soo tilmaannay neefku waa inuu ka maran yahay. Waxaa ka mid ah shuruudda waa in waktigeedii la gowraco. Waktiga odxiyadu wuxuu noqonayaa salaada ciidda marka la tukado. Salaada ciidda marka laga soo baxo ayaa la gowracaya. Haddii meeshaasi aan ciid lagu tukanin oo meel miyibaa iska toon ciidba lagu tukanayn, waxay noqonaysaa cadceeddu markay soo baxdo qadar salaadii ciiddana la tukaday, laba khudbadood oo fudfudna la raaciyey, qadar intaa leeg markuu ka soo wareego cadeed soo baxa ayay noqonaysaa xoolihii la gowraco. Salaada ciidda hadday ka hormarto ood habeenka ciidda sii gowracdo, ama salaada ciiddaba markaad tegayso intaanad sii bixin aad sii gowracdo, Neefkaasi neef adu aad iska qalatay buu noqonaya, waxba odxiyadii kaagama filla. Weliba waxay noqonaysaa meesheedii neef kale inay ku gowracdo. Sidaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ku yidhi: "Waan soo gowracay neefkii, waxaanan is idhi maanta gurigaagu ha noqdo guriga ugu horreeya hilib lagu cuno." Rasuulku waxaa ku yidhi: "Laxdaasi aduba iska qashaye, neef kale meeshiisii ku gowrac." Markaa neef kale la gowracaya, neefkaa horena neefaad iska qalatay buu noqonaya. Marka waa inaan la degdegin. Inta salaada ciidda la tukanayo khudbadda waa intaasi la sugo wey. Odxiyada neefkaasi aad qashay intaynaan taa ka bixin, sidaynu hore u tilmaanay, markaa salaada ciidda la tukado ilaa ayaamu tashriiqa, ilaa saddexda maalmood ee ka dambeeya, habeenkooga iyo maalintoodaba waa la qali karaa, waa mashruuc. Waxaynu hore usoo tilmaanay qofkii mar hadduu odxiyo doonayo inuu odxiyaysto, jirhkiisa iyo waxba ka goyni. Goormay ka dhammaanaysaa? Waxay ka dhammaanaysaa inuu timihii goyn karaa ama ciddihii iska guri karaa markuu odxiyada gowraco, ama maalinta koobaad ha noqoto, ama maalinta labaad ee ayaamu tashriiqa ha noqoto, ama maalinta saddexaad ha noqotee. Hadduu dhowr neef ugu talagalay maalinba mid inuu qalo, goormay ka dhammaanaysaa uu timihii xiiri karaa ama ciddihii? Culimada barhkood waxay leeyihin neefka ugu horreeya markuu gowraco markaasay ka bilaabmaysaa. Culimada barhkood oo laha dhammaystirana way jiraan. Haddii qof wax kuu neef kuu wakiishay inaad ka qasho, adiguna neefaad leedahay, aduu neefkaaga markaad gowracdo ayaa xilligii kaa dhammaanaya. Xoolahaasi aynu qallee odxiyada hilibkooga sidee la yeelaya ama sidee loo qaybinaya? Afar siyood ayaad u qaybinaysaa. Qayb waxaad ka dhigaysaa qaybaad cunto oo maantabaad cunto. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa qayb hadiyadaad u bixiso. Qaybta saddexaadna waxay noqonaysaa qaybaad sadaqa ula baxday. Qaybta afraadna waxay noqonaysaa qaybaad kaydsato oo iska dhigato. Afartaasaa ku bannaan. Markaa qayb waad cuni kartaa, qaybna hadiyad baad u bixinaysaa, qaybna sadaqaad u bixinaysaa. Sadaqada iyo hadiyadduna kolba niyad ay ku xidhan tahay, oo qofka inaad isjeclaataan oo isku xidhnaataan markaad u bixiso, adigoo waxba ajar Ilaahay kaga doonaynin, hadiyad bay noqonaysaa. Markaad qofka wixii siisa adigoo kaga doonaya Ilahay inuu ka abaalmariyana, waxay noqonaysaa sadaqa aad la baxday. Qaybna waad kaydsan kartaa. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee tilmaamaya rasuulku inuu diiday 3 maalmood wax ka badan in la kaydsado hilibka odxiyada, waxay leeyihiin sanad abaaray ahayd. Markaa rasuulku wuxuu doonayay dadka inay wax wada gaadhaan. Sanadkii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa fasaxay in la haysan karo oo la kaydsan karo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa fasaxay. Yaa tawaliyayo gowracaya xoolahaasi odxiyada? Waxaa ugu fadli badan qofka xoolaha lihi inuu isagoo gacantiisa ku gowraco, Ilaahayna ugu dhowaado. Hadduu cid u wakiishana way bannaan tahay. Markuu qofku gowracayo neefka, hadduu ari yahay ama lo' yahay, waa jiifinaya, dhinaca bidix buu jiifinaya, waayo midigtiisiibaa ku beegmasa inuu ku gowrici karo wax. Bisinkana waa uu qabanaya, waana takbiiranaya: "Ilaahu adiga ay siiye, adaana kuugu dhowaanaya, Ilaahu iga aqbal." Hadduu yidhaahana waa fiican tahay. Deetana sidaasuu ku gowracaya. Hadduu wakiil yahay oo qofoo wakiil ka yahayna, sidaasuubuu ku gowracaya. Niyo inuu wakiil yahay baanu ku gowracayaa. Laakiin ma iman kartaa inuu qofkii magacaabuu yidhaahdo: "Xoolahaasi hebel baan kaga wakiilahay"? Waxay leeyihin culimadu waxba looma baahna, waana dhici kartaa inuu yidhaahdo, laakiin waxba looma baahnay. Niyadiisa inuu hebel ka wakiil yahay unbuu ku gowracaya. Bisinka uu qabanayaa baynu nidhi. Hadduu bisinka ilaawo, oo bisinkii waa ilaaway markuu neefka gowracaya, waxba dhib ma laha, neefkaasina sidaasuu xalaal ku yahay oo waxba noqon maayo, oo bisinkii baa laga iloobay, waxba xarimi mayso. Hadduu kaba tago, uu ka suga tagana, mabuu ilaawin, kas buu uga tegay bisinka. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu leeyahay kaasina xalaal weeye, oo qof mar hadduu muslim yahay magaca muslim baa ku filan. Markaa bisin inuu qabtaa waxba waajib ma aha, sunnana ma aha. Muslim baa ku filan. Mar hadduu muslim gowracay, Gowracaasi markaa way ku filan tahay buu leeyahay, xalaal buu noqonaya. Aimada barhkoodoo le waa waajibo, hadduu ilaawona markaa waa loo cudurdaarayaa, laakiin uu kasugama tegi karana way jiraan. Dadkeenu inta badan waxay soo celceliyaan neefkii uu gowracayo mididii au mariyey, laakiin aanu si fiican u wada gowricin baa iga hoos baxay oo waa iga carbo, waan ka daba carbay oo deetana waan soo qabto, waan gowracay. Deetana dad fara badan baa idhaa wuu xaaraantinimoobay, iyadana waxba kama jiraan. Neefku waa xalaal weeyaano, waa laga yaabaa inuu kaa hoos baxo deetana aad isdariyataan. Marka mididii ood mar labaad ku celisay waxba xarimi mayso, xalaal buu noqonaya. Masalada ku saabsan odxiyada in meel kale la geeyo oo halkan intoon ka qaadno meel kale aan geyno, asal ahaan waxay tahay inaan la rarin, halkeega masaakiinta jooga lagu siiyo. Haddii laakiin halkan lagaga maarmo meel kale looga baahan yahay ay jirto, waxay noqonaysaa sida baahiyuhu u kala dhow yihiin baa loogu gudbin karaa oo loo rari karaa. Qofku inuu hilibka qaybiyo iyo inuu lacagteeda qaybiyo, asalku waa inuu hilibka qaybiyo, neefka qalo wey. Waa inuu neefka qalo deetana hilibkiisa qaybiyo. Lacagta inuu bixiyo ma habboona. Weliba inta badan lacagu waxyaabo badan bay galaan oo siyaabo badan baa loo adeegsadaa. Waxaa laga yaabaa meeshaad ugu tala gashay meel aan ahayn inay galaan baa laga yaabaa. Masaa-isha culimadu ay isweydiiyaan waxaa ka mid ah haddii ay isku beegmaan odxiyo iyo wanqal, ma israacin kartaa? Ilmaha kuu dhashay wanqashiisii baa kuu taagnay, odxiyadiina way ku soo beeganto, xilligii odxiyadana way timiday. Labadaasi niyada ma ku wadaajin kartaa oo odxiyadii iyo wanqashii neefka ma ka wada dhigi kartaa? Maya. Waa sida uu tilmaamay Ibnu Xajar Alaytami Tuxfaha, wuxuu yihi maya, la isma raacin karo. Imaamu Ramli oo isna shaaficiyadu ka mid ihi waa la israacin karaa buu isna yidhi oo way iskudageli karaa. Midba wax buu uga qiyaas qaatay. Waxay u dhowdahay oo fadli badan labada in la kala kaxeeyo oo la kala tafriiqiyo oo aad kala saarto odxiyada iyo caqiiqada. Xoolahaasi odxiyada aad u qashay hilibkeega wax ka mida ma iibin kartid, haraggeegana ma iibinasid. Qofka kuu shaqeeya ee neefka kuu qalayna inaad hilbaha ama haragga wax ka mida mushqaayad u siisaa mid bannaan ma aha. Neefkan Ilaahay baad ugu dhowaatay, neefkii aad Ilaahay ugu dhowaatay, aad Ilaahay ula baxday, haddaad wax ka mida iibiso ama wax ka mida mushqaayadii u siiso, macnaheedu wuxuu yahay wixii Ilaahay daraaddii aad u bixisaa haddana ka daba tagto ood qayb soo qaadanaysaa. Taasina mid bannaan noqon mayso. Neefkan Ilaahay dartii aad u bixisay, sidaad ugu bixisay ha ku baxo. Neefka qofka kuu qalay mushqaayadiisa sii. Markuu mushqaayadiisa qaato, haddii aad wax kala siinayso, ama haragga ha noqdo ama madaxa ama caloosha ama hilbo kale hadduu yahay ha noqdee, wixii aad siinayseed hadiyad ama sadaqo u siinayso markaasi, laakiin mushqaayad ahaan inaad u siisaa bannaanaan mayso. Xoolahaasi aynu qalanayno Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu nicmeeyey, waxa habboon in loo samafalo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu Ilaahay shay kastaba wuxuu u waajibiyey in loo samafalo. Markaad wax gowracasaan hanaanka gowraca wanaajiya, markaad dilasaanna hanaanka dilka wanaajiya. Neefkii gowraca loo hagaajiyo waxay keenaysaa cawska iyo biyaha maalmaha ka horreeya iyo inta ka horreysaba inaad sii siiso, oonad odhanin mar haddaan qalayo cawsiyo biyo midna ma siinayo. Dee dadan muslimiin ahayn oo iyagu intaasoo maalmood toddobaad sii xidho idhaa wuu sii qalalayaana way jiraanba. Markaa dabeecadda noocaasiyo qofkii yeelan maayo. Neefku waa in biyaha iyo cawska la siiyo. Waxaa ka mid a markaad kaxaynaysa inaad si fiican u kaxayso. Waxaa ka mid ah midida inaanad tusin. Waxaa ka mid ah haddii laba neef iyo wax ka badan aad qalasa inaanad isku hor gowricin oo kii hore kusoo eegaya ka kale inaanad ku hor gowricin. Waxaa ka mid ah inaad si fiican u jiifiso. Ixsaankaasi iyo kuwa kale la midkaana waa inaad u samayso neefka markaad gowracayso. Ilahay tabaaraka wa tacaala nicmooyinkaasi uuna siiyey waa inaad niyad fiican ood Ilaahay ugu dhowaanayso ood Ilahay wax kaga doonayso waa inaad ula timaado. Sidaasina Ilahay tabaaraka wa tacaala aad ku qasho neefkii adigoo Ilahay tabaaraka wa taala wax kaga doonaya. Axkaamtaasi ayuu leeyahay xoolaha odxiyada la qalaya.
Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin.